Waxaa la ogsoon yahay in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu booqasho ku soo maray howlaha kala duwan ee dhinaca horumarka ee deegaanka Soomaalida ka socda. Meelaha uu ra'iisul wasaaruhu soo booqday waxaa ka mid ah horumarinta waraabka, horumarinta koriidharka, warshadda isku rakibta baabuurta, howlaha dhinaca dhaqo oo dheefso iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinaca horumarka ee deegaanka ka socda.
ሶማሌ ክልል የነበረን ውሎ በርካታ ኢኒሼቲቮቻችንን
Deegaanka Soomaalida joogitaankayaga maanta waxa uu suuragal nooga dhigay inaannu aragno hindisayaasha badan ee ka socda iyo inaannu qiimayno heerka ay ku sugan yihiin. Saaka waxaannu fursad u helnay inaannu soo aragno khayraadka dhulka hoostiisa. Marka dhinacaasi laga eego, shaqooyinka socda waa kuwo wanaagsan oo rajo abuuraya. Kadibna waxaannu aragnay horumarka lagu samaynayo 10,000 oo hektaar oo dhulbeereed ah iyo biyo xidheenka. Waxaa kaloonu aragnay howlaha dhaqo oo dheefso ee la xidhiidha, gaar ahaan dhinaca dhaqashada geela iyo digaagga. Sidoo kale dhinaca warshadaha waxaa jira shaqooyin bilow ah oo isku rakibidda baabuurta. Ra'iisul wasaaraha oo booqday risoortiga Shabeelle ayaa yidhi in risoortigaasi oo magaalada Jigjiga u dhow uu ku fadhiyo dhul gaadhaya ilaa 380 hektaar. Waa meel aad loo jeclaan karo, ayuu yidhi. Bariga Itoobiya ilaa imika ma lihin hoteel intaasi gaadhaya. Shaqada ilaa imika socota keliya ma aha, waa meel rajadeeda mustaqbalkuna ay sii wanaagsan tahay oo horumar gaadhi kara oo sii kori kara. Haddii maalqabeennada khaaska ah, gaar ahaan qurba joogta deegaanka u dhalatay, ay meelaha risoortiga u dhodhow ay hoteella ka dhisaan, goobtani waxay noqon kartaa meel aad dalxiisayaasha u soo jiidan karta. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu deegaanka Soomaalida ku soo arkay howlo wanaagsan oo ammaan mudan. Wuxuu yidhi shaqooyinka dhinac walba oo Itoobiya ka tirsan ka socda waa kuwo wanaagsan oo Itoobiya soo noolayn kara, korna u sii qaadi kara. Booqashada wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ee ku gaaray deegaanka Soomaalida waxaa goobtaasi hadal muhiima ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay xaafadda cusub ee loo dhisay bulshada xoolo-dhaqatada. Wuxuuna madaxweynuhu arrintaasi ka hadlaya yidhi:
በከፍተኛ ቁጥር ነው አርብቶ አደሮች ከጊዜ ወደ ጊዜ ወደ ከተማ ዳርቻና አካባቢ እየመጡ ያሉት።
Marka la eego fikirkan xaafadda casriga ee xoolo-dhaqatada, waxaa isbedelaysa xaaladda nololeed ee bulshada xoolo-dhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Waxaa imanaysa reer magaalnimo sarraysa. Isbeddelka cimilada ayaa ku adkeeyey helitaanka daaqa iyo biyaha oo ku filan tirada xoolaha ee bulshadan haysato. Taasina waxay keentay in xoolo-dhaqato tiro badan leh ay yimaadaan oy degaan meelaha magaalooyinka u dhodhow. Marka koowaad, habnololeedka xoolo-dhaqatadu waa mid meelka meel ay ugu guurayaan. Waxay ku dhex nool yihiin guryo aanan sii wanaagsanayn. Tan labaad waxay tahay inay magaalooyinka u soo dhowaadaan. Tan saddexaad waxay tahay looma baahna in xooluhu ay magaalooyinka u soo dhowaadaan. Saas awgeed waxaa ku adkaanaysa la qabsashada arrintaasi. Marka fikirkani in ka badan guryaha iyo daaradaha la sameeyey waxa uu keenayaa isbeddel dhinaca habfikirka ah. Iyagoo xoolahooda wata ayay ka faa'iidaysan karaan adeegyada aasaasiga ee sida biyaha iyo xoogga korontada. Haddana sida idiin muuqata, waxaa guryaha agtooda laga dhisay oo laga diyaariyey meel ay xooluhuna degaan. Xoolodhaqatada keliya ma aha, waxaa guryahan loo dhisay oo ka faa'iidaysan kara guryo xoolahana loogu talagalay. Waxaa kaloo la diyaariyey meel xoolaha lagu liso. Waxaa kaloo la diyaariyey meel ay bulshadu ku kulanto oo ay wax ku kala iibsato. Fikirka ugu weyni wuxuu yahay in iyaga iyo reer magaalnimada la iswaafajiyo. Waa shaqo laysku waafajinayo xoolodhaqatanimada iyo reer magaalnimada aan marraba la baajin karaynin oo mar walba sii fidaysa. Waxaanu aragnaa in hawshani ay deegaankeenna ka dhex keenayso isbeddel weyn oo dhinaca fikirka ah, waxayna wanaajinaysaa heerka nololeed ee bulshada xoolodhaqatada. Weligood xoolodhaqato bulshadaasi ma noqon karto. In isbeddel nololeed la keeno ayaa loo baahan yahay. Muhiimaddu waxay tahay in iyagoo xoolahooda ka faa'iidaysanaya ay xoolahooda sii wataan mooye, ma aha inay mar walba kuwa xoolaha la socda ay noqdaan, sidaasna kaga fogaada waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ee casriga iyo teknolojiyadda. Sidaas kuma sii socon karaan. Waxaa jirta in marba marka ku xigta ay tirada bulshada xoolodhaqatadu ay soo yaraanayso. Waxaa deegaanka ka socda reer magaalnimo sii fidaysa oo sii ballaaranaysa. Tan kale, isbeddelka cimilada iyo tirada dadka ee soo kordhaysa ayaa keentay in tirada xoolaha ee halka qoys soo hagaagaysa ay sidii hore ka yaraato. Sidaas darteed meshani waa meel waxaynu ugu yeedhno xarunta casriyeynta dhaqashada xoolaha. Marka koowaad waxay keenaysaa inay bulshadu teknolojiyadda ka faa'iidaysato, iyo tan labaad oo ah inayna waayin aas-aaskooda nolosha oy taasina la sii socoto. Waa in tallaabo arrimahani sii wanaajinaya la qaado oo la sii fidiyo. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay mashruuc waafajinaya habnololeedkii hore iyo habka nololeed ee casriga. Deegaanka waxaanu ku aragnaa isbeddel weyn. Xoolodhaqatadu waxay leeyihiin Geel, lo' iyo adhi, waxayna ka helaan caano iyo hilib, waxayna wax soo saarkooda ay u iibgeeyaan meelaan 2 kilomitir ka sii badnayn. Waxaanu taagannahay meel u dhow qarka webiga Shabeelle. Waxaa jirta bulsho beeraley ah oo beerta falato oo goobtani ku nool. Waxaa meeshan ka jira bulsho calafka xoolaha soo saarta, midhaha kala duwan ee beerahana soo saarta. Kuwaasi waxay doonayaan caano iyo hilib. Bulshada xoolodhaqataduna waxay doonaysaa calafka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha ee bulshadaasi kale ay ka helayaan. Markaa tani waxay keenaysaa isku duubnaanshaha labada dhinac, xoolodhaqatada iyo beeraleyda. Meelaha u dhodhow webiga ee nawaaxiga magaalada Goday, bulshadu waxay u badan tahay beeraley. Iyagoo waraabka adeegsanaya ayay soo saaraan khudaarta noocyadeeda kala duwan, geed midhoodyada iyo hadhuurka kala duwan. Waxaa ka iibsada dadka ku nool magaalooyinka iyo bulshada xoolodhaqatada. Xiriirkani waxa uu keenayaa isku xidhnaanshaha iyo isdhexgalka labada bulsho, bulshada xoolodhaqatada iyo bulshada beeraleyda, waxayna keenaysaa firfircooni dhinaca dhaqaalaha oo deegaanka Soomaalida ka timaada. Sida la qiyaasayo xilligan la joogo, dad ay tiradoodu gaarayso 10% ilaa 15% oo bulshada xoolodhaqatada ah ayaa sanad walba magaalooyinka yimaada oo magaalooyinka dega. Sida la ogsoon yahay, xilligan la joogo, marka heer adduun la eego, dadka adduunka ee magaalooyinka ku nool tiradoodu waxay gaaraysaa 57%. Marka la gaaro xilliga taariikhdu ay gaadho 2050-ka, waxaa la qiyaasayaa in tiradaasi ay gaarayso 75% oo dadweynaha adduunka 75% ka tirsan ay magaalooyinka ku noolaan doonaan. Xaaladda dadweynaha deegaankeenuna taa mid ka duwan ma aha. Hab noocaasi waafaqsan ayaa arrintu socotaa. Maadaama ay xooluhu muhiim u yihiin, su-aashu waxay tahay in labadaasi qaab la iswaafajiyo oo la isbarbar wado. Dadka magaaladu waxaa cuntadooda ku dhex jira oo u badan nafaqada loo yaqaano brotiinka. Brotiinkana waxaa laga helaa hilibka iyo caanaha. Waxaaba jira in marka uu dhaqaaluhu sii kordho in qaadashada ama isticmaalka nafaqada brotiinka inay sii korodho. Xoolodhaqatada naftirkeeda markay magaalooyinka soo degaan waxay u baahan yihiin inay nafaqadaas helaan. Si labadaasi arrimood la isku waafajiyo, waxaa loo baahan yahay oo caanaha iyo hilibkaba la helo, waa in xoolodhaqashadan lasii wado. Haddaba mashruucani waxaan u aragnaa mid arrimahaasi iswaafajin kara inuu yahay. Saan horeyba soo sheegay, waa shaqo bilow ah, balse waxaa loo baahan yahay in wax laga barto. Tan ugu weyni waxay tahay waxaanu keenaynaa bedel dhinaca fikirka iyo dhaqanka. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Hadda Mudane Axmed Shide ayaa isaguna goobtaasi booqashada ka soo jeediyey hadal muhiima oo ku saabsan xaafadda loo dhisay bulshada xoola dhaqatada ah, wuxuuna yidhi:
በክልሉ በስፋት በሚኖረው አርብቶ አደር እንደ ሞዴል ተወስዶ
Marka koowaad, bulsho weynta xoola dhaqatada ayaa wax ku baran kara oo dhaqankan kor u qaadi kara. Guryahan casriga ee isku dhodhow waxaa xaafadda ay bulshada xoolodhaqatadu ku noolaan karta noqonaysa mashan oo si wada. Marka koowaad, bulsho weynta xoolodhaqatada ayaa wax ka baran karta guryahan casriga ee isku dhodhow, waana xaafad ay bulshada xoolodhaqatadu si wada jira ugu noolaan karto. Waxay leeyihiin dhismo ay si wada jira u adeegsan karaan. Waxaa kaloo ay leedahay goobtani meel ay ku farsamaysan karaan oo si wada jir ugu farsamaysanayaan oonta xoolaha ama wax soo saaradooda. Marka xaafaddani waxay noqonaysaa mid tusaale ahaan loo soo qaadan karo, tusaale u noqon karta bulshada deegaanka Soomaalida xoolodhaqatada ee deegaanka ugu badan, waxayna noqonaysaa mid sii fida oo lagu daydo. Waxaa dhismaha xaafadan iska kaashaday dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka. Guryo dhaqameedka ay bulshada xoolodhaqatadu ku nooshahay waa guryo aanan ka ilaalinaynin waxyaalaha kala duwan sida dhaxanta iyo roobka iyo dhibaatooyinka kala duwan. Kharashka xaafadan lagu dhisay waa mid qiimo jaban. Dowladda deegaanka waxaa looga baahan yahay in ay horumarkan dhiirigeliso oy si xooggan u sii wado. Tallaabadani waxay keenaysaa in bulshada xoolodhaqatadu ay nolol casri ah ku noolaadaan oo ay hesho adeegyada asaasiga ee sida biyaha iyo korontada. Waxay leeyihiin meelo si wada jir ah ay u adeegsan karaan oy wax soo saarkooda ku farsamaysan karaan. Mashruucani waxa uu keenayaa in guryaha ay bulshada xoolodhaqatadu ku nooshahay uu noqdo mid nadiifa oo casri ah oo ku noolaanshaha u sharaxan, islamarkaana adeegyada asaasiga leh sida biyaha iyo xoogga korontada dhismo si wada jira u adeegsan karaan. Marka shaqadani waxay noqon kartaa mid muunada oo xilliyada dambe si xooggan loo sii wado oo goobaha kalena lagu sii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo booqday biyo xidheenka deegaanka Soomaalida ka jira ayaa fariinuu goobtaasi ka soo jeediyey. Waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu uu deegaan hodana yahay, uu barwaaqoobi karo oo dalka iyo Bariga Afrikaba uu ku fillaan karo.
የሶማሌ ክልል ለማደግ፣ ለመበልጸግ፣ ኢትዮጵያን፣ ምስራቅ አፍሪካን ለመመገብ
Deegaanka Soomaalidu waa deegaan taajir ah oo barwaaqoobi kara oo quudin kara dalka iyo Bariga Afrika. Looma baahna in waxa yaryar iyo waxa waaweynba isku dhac laga dhex abuuro. Waa inaynu isdejinno, isdhegaysanno, aanu horumarkeenna sii xoojinno oonu xagga hore u sii wadno. Haddii uu deegaanka Soomaalidu horu maro, Itoobiyana way horumaraysaa. Laakiin haddii uu deegaanka Soomaalida horumari waayo oo gargaar ku tiirsanaado, Itoobiya oo dhan ayaa saboolnimo ku jiraysa. Rabitaanka iyagu waa inaanu aragno Itoobiya oo barwaaqowday. Aynu taas ugu guulaysanno, waxaanu haysanaa ma aha keliya webi Shabeelle, balse waxaa dalka ka jira webiyo badan. Waxaanu leenahay biyaha dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo jira khayraad kale oo kala duwan oo hodan ku nahay. Waxaanu leenahay bulsho xoolo dhaqata oy gacmaheeda iyo qalbigooduba nadiif yahay. Haddii aynu waxaasoo dhan haysanno, hogaamin sarraysan aanu ku hogaaminno deegaanka Soomaalida naftarkiisa keliya maaha, aag oo dhan ayuu ku fillaan karaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aragtidiinna oo dhan ay horumarka noqoto mid saaran oo deegaanka Soomaalida waxaan ka wadnaa dhismaha wadooyin badan, waxaanu ka wadnaa horumar, waxaanu ka wadnaa horumarinta magaalooyinka. Si aad maqasheen, meeshan keliya waxaa ka jira awood lagu horumarin karo 10,000 oo hektaar oo dhulbeereed ah. Isbeddelka ka hor, deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray horumarinta ilaa 350,000 oo hektaar keliya. Isbeddelka kadib, intuu cadadkaasi kordhay ayuu saddex laab kor u dhaafay. Iminka wuxuu marayaa in ka badan 1 milyan oo hektaar. Laakiin cadadkaasi weli naguma filla, maadaamuu yahay deegaan awood u leh inuu horumariyo 2 ilaa 3 milyan oo hektaar. Waxaan madaxweynaha Mudane Mustafe Maxamed Cumar kula dardaarmayaa in isagoo dadka niyadda wanaagsan leh ee deegaanka kaashanaya, dhulkan hodankana haysta, inuu dadaal sarreeyo muujiyo oo sidaasna lagu soo afjaro taariikhda dawarsiga lagu qaadanayo oo la noqdo dad gargaarka bixin karaa, si aynaan u noqonin goob muran iyo dagaal uu ka jiro, balse aan u noqonno meel nabadi ka jirto. Waa in lagu dadaalo, waa in dhammaanteen aynu la nimaadno cudud iskaashatay, dareen la isku daray oo kor loogu qaadayo horumarka dalka, oo sidaasna lagu gaadho horumarka la doonayo. Annaguna waan la shaqaynaynaa, waxaanu gaaraynaa horumar ballaadhan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.